Sida laga warqabo, muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo tarayey isu socodka gaadiidka gudaha magaalada Boorama oo isugu dhafan kuwo isaga kala goosha xaafadaha ay ka kooban tahay caasimada gobolka Awdal ee magaaladani Boorama iyo gaadiid kale oo iyagu ka kala dhex shaqeeya magaalooyinka waaweyn ee ay ka kooban yahay gobolka Awdal iyo guud ahaanba mandaqadani lagaga hadlo afka Soomaaliga. Iyadoo xaalku sidaas yahay ayaa wadooyinka magaalada Boorama ay yihiin kuwo cidhiiriya, isla mar ahaantaasina aynay si habsamiya isaga kala gudbi karin gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boorama. Taasina waa midda keentay inay soo bataan ilalka gaadiid isaga dhex shaqeeya gudaha magaalada Boorama. Si kastaba ha ahaatee, haddaba silkii ugu dambeeyey ee ka dhaca duleedka magaalada Boorama waxa uu ahaa mid ka dhex dhacay laba iskarogo oo iyagu xilligaas ku guda jiray raridda iyo rogid ciidda iyo dhagaxda. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa ilaa iyo haata aanan ciidanka nabadgelyada wadooyinku aysan kala saarin shilkaasi u dambeeyey, iyaga oo qaar ka mida mulkiilayaasha gaadiidkaasi ay dhaliilo kala duwan dusha uga tuureen ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Boorama.
Waxaan anigu maalintii shilku dhacay waxaan joogay Weeraar, waanan ka imiday. Waxaa nasiib darra ah in taraafikadii gobolka joogtay ay maanta wax kala saari kari lahayd. Waxaa kale oo iyadna dhibaato ah oon u sheegayaa xukuumadda iyo maamulka gobolka, waan u sheegayaa hawshani waxay aad ugu soo socotaa dhibaato ka xun bay yay u sheegaysaa xukuumadda. Markii aan doorashada ku jirray waxaan ummadda u sheegaynay inaan cadaaladda simayno, laakiin ilaa maanta xukuumaddii hore cadaalad darrada hayse unbaa kuraasidii sii fadhida.
Maraanu wax ka weydiinay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal Axmed Daahir ayaa suuragal noqonin inaanu ka helno warbixin dheeraad ah oo ku aadan umuurahaasi u dambeeyey ee ka dhacay duleedka bari ee magaalada Boorama. Waxaanu ku koobay in uu kiiskaasi u gudbiyey maxkamadda gobolka Awdal. Kiiskani ma ahan kii ugu horreeyey ee dhex mara gaadiidyada kala duwan ee ka shaqeeya gudaha iyo duleedyada magaalada Boorama. Yuusuf Cabdicali Indhaqurux, magaalada Boorama.